Haddaana shaqo lahayn, maalinta Sabdiga waa wax kalo. Quraacda qaali mujeedin naagta saarataa inaa la tartantaan. Xalimo ila tartamay sister, waxaa ila tartami waa daaleysaa, laakiin walaashaa kaa yara, walaashaa kaa wediya arag inaa ila tartantid. Tartan nagama dhexeeya Xalimo, sababto isku midmani. Aniga Qaali Cabdi Cali baa la yiraahdaa, adigana Xaliimo amba Sacdiyaa lagu dhahaa, amba Fartuunaa lagu dhahaa, amba Faadumaa lagu dhahaa. Waxaa isku dayna aniga inaa noqoto. Aniga adig ima noqon kartid, anigana adig kuma noqon karo. Waxaa iiga fiican tahay, waxaa kaaga fiicana intaa isku bar. Tartanka joojiya. Marka gabdho badan oo ila tartamaya arag, ma baahnid inaa ila tartantid, ma baahnidna inaa iga masiirtid. Waxaa laga yaabaa wax iga fiican inaa haysatid. Isdhis, adi waqti isgeli. Soo dhawaada. Dabeecadahan leeyahay weligay qofkuma dayan, qofna kama masayrin. Hadduu iga hanti badan yahay, hadduu iga aqoon badan yahay iyo hadduu iga qurux badan yahayba. Inkastoona aaminsaneynba intaa qof igu gaaray inuuna jireen, sababtoo aniga halkayga corona uu iiga qaalisan yahay 20 milyan oo adiga leedahay. Sababto aniga malya aaminsanaa halkaas corona aniga leeyaha u dhigmo 100 milyanaa taaganaa, fahmaysaa? So laakiin dad badan waxaa arkay dadka ka maseero. Cudur ah maseerka iska daaweey, ma fiicno, facan uu kaa reebaya. Qof iga qurux badan daarka xadhaa, maasha Allah, Ilaahay kuu siyaadiyo. Qof iga hanti badan daarka oo Ilaahay ha kuu siyaadiyo ina adeero. Qof iga waxbarasho sareeya markaa araado, waqti baad isgelisay. Marka waxaan kule intaa ku qanac, waxaad haysato ku qanac. Dad badanoo waxaa jira adduunka ku nool oo waxay haystaa aana ku qanacsaneyn, waana xanuun. So waxaa haysato ha kaaga qaalisanaadaano adduunka waxyaalo dhan. Waxaa rabaa inaad sii galo marka intaas waa talo. Waxaa rabaa intaa inaad sii galo. Wiilal baa waxay soo weydiiyeen arrin ah gabdhaha Soomaaliyeed waaye ajaanibka guursadaan. Anaa hadda intii sheegay dhigeyna fura. Wiilasha ajaanibka horta wiilal isku kalsoon, laakiin ciladooday wataan. Waa rag isku kalsoon, waa rag gabdhaha dareensiiyo waxay leediin waa Faarax run baa fiican mowt. Lambarkii labaad, wiilashayna kalsoonidooda. Shalay markaa kalsoonida ka hadlayay oo gabadha kalsooni sii aan ku dhahayay, nin wuxuu hayuu bixiyaa. Wiilashayna qaar kalsoonida ku yar, soo kalsoonida dhisa, ishagaajiya. Halkaan idiin soo dhigi doonaa ragga ajaanibka sida uu yaala. Ninka ajaanibka saas waaye, meeshu wiilka Soomaaliyeed saas ka yahay. Waan ogahay masiibaa nagu dhacday, idinkuma diganayo, dalkii baa naga burburay, laakiin meel kasta aad tagta, anigoo dalku waa iga soo burburay, waana karaa adaa u baahan tahay inaa waqti isgelisid. So gabdhaha badanaa waxay ajaanib ku guursadaan waa labo horto, labo kaw mid ku qanacday oo jacayl ayada mataqaanaa ragga ajaanibka oo doqeedi ah, qof kale doqiisa lagama hor istaago. Iyo midda labaad, gabadh inay rag Soomaaliyeed la sheekeysatay hayeen dhaheen. Waad ogtihiin ragga Soomaaliyeed beryaha waxay noqdeen afka xooglayaal, afkay wax ka sheegaan, dhaho gabadha anaa la seexda, gabadha anaa la yeela, gabadha wixii maqashay carartay. Laakiin sisterey, kaasoo kale maxaa lagu sameeya mataqaanaa? Sas ah in loo soo qabta soo bulsho ku dhex jiraa la yihahdaa, maxaad qaban kartaa, maxaad samayn kartaa, maxaaba kugu yaala itus. Loogama cararo ragga Soomaaliyeed. So gabdho ka cararay, sababta waan weydiiyey gabar baa hadda ka hor weydiiyey, anigu waxaana soo baarin idiima keeno. Gabar waxaan ku dhahay, aad aan iskugu ficnin, waayo aada u jeceshahay ragga ajaanibka, waxa kugu qasbi karana maxay tahay? Sababta gabadh Soomaaliyeed waad ogtihiin in ayaga dooqooda amaanay. Gabdhaha Soomaaliyeed ugu badnaa way ku adagyihiin rag Soomaaliyeed inay sukaansadaan. Anigaa ka kooba, dooqayga maa nin ajaaniba adduunka da ugu qurux badan yahay xatee ma jecli. Faarax cabtooyo wadadaas jiifinaa soo kaxaysta ayaga qurux badan oon jafjafto.
Kaasaa ka doorbida. Cunsurinimana maahan. Dad badan oo idhahayaan arka cunsurid bata. Cunsurid maa, waa dooqayga iyo rabitaankeyga. Sister, adiga saa u dooratay ninka ajaanibka, maaragta, anigana u doorto Faarax oo dheeman yahay. Hadduu ii waalan yahay, hadduu ii xanuunsan yahay, hadduu kalsoonilaa, waa dhisaa, waa dhisaa, xabadaa kasoo saaraa, waa dhisaa. Inta kaloo walaalahayna waa dhisaa, waana sameeyaa, waa dhisaa. Marka waxay ku tiri, abaayo, ninka ajaanibka hadday yara gacanta kaaga dhacdo, gadaashaada wax kama sheegayo. Hadduu sheego oo dhacdana, Sacdiima ku dhahaya, amba Xaliima, amba Qaali, amba Faaraxo, wuxuu dhahayaa gabar Soomaaliyeed la seexda. Soo magaca guudaad ka simantihiin. Soo saasaa ku doortay bay dhahda ragga ajaanibka. Heblaayo aan la seexday afkiisa ma soo marayso. Soo ragga Soomaaliyeedu gabdhaha aad bay idinkaga cabanayaan. Gabdhaha aad baad kalsooni darro ugu rideen, waad duubayseen, gadaasheedaad ka hadlayseen. Labadii meel iskugu imaadaba gabar Soomaaliyeed ay ka sheekeysanayaan. Adeeryaal, sideen ugu kalsoonaa? Marka Qaaliyo kaloo libaaxada maahanu kii wax ka sheego laamiga ku dhex qabanaysa dee oo hooyadaa siilkeedii wasdhahayso. Mafahamta? Gabdhaha ma wada ahan kalsoonidaas, ma wada haystaan. Aniga waana idinla noolaana, waana idin nooleyna, waana iska kiin celinaa, dadkana waa idinka celinaa. Laakiin gabdhaha Soomaaliyeed saas ma wada ahan. Qaar baa kalsoonidu hoos ka tahay oo jilicsan. Soo gabdhihii kalsooni daraa ku beerteen in adeeryaal. Run maa idin sheegaa mase been? Waan ogahay ninba wuxuu haysto u bixiyaa, oo adinkiyaabad kalsoonida qaar inaga mida haysan, naftiina kuma kalsoonidiin. Soo gabdhaha Soomaaliyeed waxaa leeyahay, marka adigay tahay inaad dooratid ninka aad shukaansanaysa, sister. Qaladka adiga, qaladka adiga waay. Aboheloba qaladkaa gala maahano, toonka kasoo qabano, saas toonka kasoo qabo kodha xaa sameyn kartaa adeero. Koobka shaab soo karsaweyse ya mar damba agtaan kasoo baxaya ya. Maaragtin Qaali nin wadwado habarteeda kitaa kuma dhaco. Wuu og yahay 100 nin hadduu ku dhex jira xataa aniga inaa aan saas sida tusbax usoo qabanayo, aan dhahay maxaa tahay ya. Inkastoo aniga ekisadayda amba nin aan shukaansaday oo weligiis wax iga sheegin, sababtoo ninka aniga shukaansaday ragga wax dheeryaha laga yaabay ku walaaltinimo naga dhexeyso yaa wax inuu iga sheego, laakiin nin aan aniga shukaansaday ama mid iska qaraarsan de, of course qaraar waa jiraa. Gabdhaha Soomaaliyeed markii layna caynayana ha u malaynina nacayb. Mid aad diidaa ku caayi karo iyo mideeda kale dhaqan kale gabdhaha idinku naceen. Xabad markay ku diido amba gacanta ay kaaga dhacdo, taleefanada waa qaybisiin. Walaalayaal, waa idin ognahay. Dama Xaliimo markaa naama idin mogin walaal misir wiilasha u hadlahan Xaliimaan, Xaliimaan u doodooya ilaa hadda, ilaa hadda Faarax muu doodooyey. Waa isku dayaa, laakiin Faaraxow, gabdhaha sas bay idinga qabaan. Waa duubitaan, waa sida dumarka qaarkiina u sheekaysatiin. Kulligiin ma aan, laakiin rag fiican baa idinku jiro. Qaarkiin ma laydinku dareemo in aad rag tahay, qaarkiin aad baa u jilicsantihiin. Noo soo adkay. Marka anigu wiilal ad adag baa rabnaa, wiilal kalsoonidu ay caga dhigatay baan rabnaa. Ya ragga markaa aad fadhina aan dareemayno nin inuu nala jeego. Anaga koowa dumarka rabaa, of course anigu wiil fiican baa rabaa. Soo cabashada waa taasaa. Gabdhaha badan ajaanib waxay u guursanayeenna waa labadaas sababood. Bilaadan gabadha qalad waa ka dhici karaa. Isku xisho inaad heran rageed kan gabadha ama gacan ha uga dhacdo amba gacan ay uga dhicin ka sheekay lahaa ma tihid. Ninkii gabadhu cuntuu siiye sheega lahaa ma tihid. Ragga Soomaaliyeedu waa tii agtiina aan ku dareemi jirna ammaan. Waxbaa qaldan, waa burburka, waan ogahay. Isbedela haddaa gabar rabtaan, isbedela. Gabdha waa walaalihiin, cadowgiina ma ahan. Gabdha waa gacalkiina. Isku xishooda marka, isku xishooda. Gabdho badan oo jilicsan baa jira, u xeeriya se gabdhaha ningaga carare. Nin rageedna waa kan marka xabadkiisa lagu jiifo la dareemo ammaan, libaaxa in lagu jiifo. Laakiin gabarey, dooq digaagad ha noqonin. Dooqo ninkaa adiga rabta, sister, kaa rabta xaq baa u leedahay. Hadduu xumaadana dhib ma lahana, indhaha iska xir. Hadduu cayto maxatay, waa iska caadi, sababto waa diida, waa ka tagta.